Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kasoo qaadanayno buugga Cadowgeennu Waa Kuma. Barnaamijkan oo laga yaabo inuu noqdo laba qaybood iyo kasii badan, waxaan uga hadli doonnaa sababaha ay Somaliland u doonayso inay Soomaaliyada weyn ka go'do. Waa sababihii keenay inay ku dhawaaqdo Somaliland inay gooni isu taagto. Cabdulaahi Faarax Cali, qoraha buugga Cadowgeennu Waa Kuma, wuxuu leeyahay: xornimadii iyo mideyntii Soomaaliya ee 1960-kii markii ay soo dhowaatay xilligii xorriyadda, waxaa si muuqataa xiriiro dhow u yeeshay dowladdii kumeelgaarka ahayd oo laga dhisay gobollada koonfureed iyo xisbiga SNL oo ka halgamayay gobollada waqooyi. Waxaana lagu kulmay shirkii weynaa ee Soomaali oo dhan oo Xamar ka dhacay Agoosto 1959-kii si looga hadlo dhammaan dhaqdhaqaaqyada Soomaaliyeed. Waxaana la go'aansaday in si nabad ah lagu mideeyo dhaqdhaqaaqyada Soomaalida oo dhan. Waxaa kulankaasi lagu aasaasay dhaqdhaqaaq Waddani ah oo isku xidha Soomaalida oo dhan, xaruntiisuna ay Xamar tahay, hadafkiisuna yahay in si nabadgelyo ah lagu xoreeyo dhammaan gobollada Soomaaliyeed lana mideeyo. Dhaqdhaqaaqaas waxaa xoojiyey dareenka shacbiga oo soo noolaaday ka sukow guud ahaan qaaradda Afrika oo ay ka socdeen dhawaaqyo xooggan oo ay wadaan dalal ee Masar ugu horrayso oo ku dhawaaqaya in dalalka la gumaysto ee Afrika la xoreeyo. Waxaa la qabtay shirar ee Afrika isugu imaanayso oo ay ku dalbayaan in la xoreeyo Afrikada la gumaysto. Waxayna ahayd markii uu shaac baxay dhawaaqii Masar ee lahaa "Afrika, Afrika ayaa iska leh." Xaaladdaas cusubi waxay keentay inuu Ingiriisku ka baqo Soomaalidu markay xorowdo inay aaddo dalalka shuuciga ah ee uu Suufiyeedku hogaamiyo, sidii ay Masar yeeshay oo kale. Sidaas darteed dowladdii Ingiriiska waxay go'aansatay inay oggolaato inay Soomaalida waqooyi ay xoroobaan, kadibna ay la midoobaan gobollada koonfureed ee Soomaaliya oo xornimadooda qaadan doona sannadka 1960-ka. Bishii Febraayo 1960-kii doorasho laga sameeyey Soomaalida waqooyi waxaa lagu dhisay xukuumad maamusha arrimaha gudaha ee dalka, wasiir koowaadna uu ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maalintaas dadweynaha waxa uu sii kordhay rabitaankii midaynta labada gobol ee Soomaaliyeed. Waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo ay kala qabeen xisbiga SNL iyo xisbiga USB oo kolkaas xukuumadda arrimaha gudaha arrimaheeda isku bahaystay oo ku saabsan goorta tillaabooyinka midaynta labada gobol la qaadi doono. Wasiirka koowaad iyo rag xisbigiisa ah waxay qabeen in aan la dedejin midowga labada gobol, sababta oo ah muddo ayaa loo baahan yahay si la isugu soo dhoweeyo dheeliga u dhexeeyey horumarka guud iyo dhaqaalaha labada gobol. Xisbiyada kalena waxay qabeen haddii aan la dedejin midowga, dhibaatooyin ayaa imaan kara, keenina kara inay adkaato in la midoobo. Aragtidaas ayaa loo badnaa, kolkii dambena iyada ayaa la qaatay. 6-da bisha afraad 1960-kii golaha la tashiga ee gobollada waqooyi wuxuu go'aamiyey in deg deg loo helo gobonnimo si loola midoobo koonfurta. Isla xilligaasna shir ayaa Muqdisho uga socday siyaasiyiinta Soomaalida, maxmiyadda gobollada waqooyi iyo maamulkii wasaayada Talyaaniga ee Qaramada Midoobay oo socday 16-kii ilaa 25-kii bisha afraad 1960-kii. Shirkaas waxaa lagu gaaray go'aamadan hoos ku qoran: 1, in la mideeyo Soomaalida maxmiyadda Ingiriiska iyo Soomaalida wasaayada Qaramada Midoobay ee Talyaanigu uu maamulo, ayna noqdaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 1-da bisha toddobaad 1960-kii, iyada oo la cuskanayo codka oggolaanshaha labada gole ee sharci dejinta qaranka. 2, labada gole ee sharci dejinta waqooyi iyo koonfur waa inay kulmaan 1-da bisha toddobaad 1960-ka. 3, golaha cusubi waa inuu doorto madaxweyne. 4, asxaabta labada gobol ee awoodda hayaa waa inay dhisaan xukuumad isbahayse. 5, magaalo madaxda dalkuna waa inay noqotaa Xamar iyo qodobo kale. Shirkii dastuuriga ahaa ee London lagu qabtay 2-da ilaa 12-ka bisha shanaad 1960-kii waxaa lagu go'aamiyey in Soomaalida xornimo la siiyo 26-ka bisha lixaad 1960-ka. Shirkaas waxaa guddoominayay xoghayaha gumaysiga ee Ingiriiska, Master Macleod. Kulankaas oo ay ka qayb galeen ergadii maxmiyaddii Soomaalida waqooyi iyo dowladda Ingiriisku, waxaa ka soo qayb galay guddoomiyihii maxmiyadda, Master Douglas Hall. Dhanka Soomaalidana waxaa ka soo qayb galay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa wasiirka koowaad iyo saddex wasiir oo kale oo lasoo doortay oo kala ahaa wasiirka arrimaha deegaanka Axmed Xaaji Ducaale, wasiirka howlaha guud iyo isgaarsiinta Cali Garaad Jaamac, wasiirkii arrimaha bulshada Xaaji Ibraahim Nuur. Ugu dambayntii 26-kii bishii lixaad 1960-kii ayay xornimadii qaateen gobolladii waqooyi. Dabaaldeggii gobonnimada waxaa kasoo qayb galay Wafdi lixaad leh oo gobollada koonfureed ka yimid oo uu hogaaminayay Mudane Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. 4 maalmood kadibna waxaa dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Fadhi aan caadi ahayn oo isla maalintaas la qabtay ayna ku kulmeen labada gole ee sharci dejinta, waxaa lagu dhawaaqay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed inay ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana loo doortay madaxweyne Mudane Aadan Cabdulle Cismaan oo ahaa guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee wasaayada Talyaaniga. Goluhu waxaa kale oo uu oggolaaday mashruuc dastuur cusub oo badidiisa laga soo minguuriyey dastuurkii Talyaaniga in loo qaado afti oo ay ka ansixiyaan dadweynaha sannad gudihiis. Madaxweyne Aadan Cadde wuxuu ra'iisul wasaare soo magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmarke oo isagana soo dhisay dowlad 14 wasiir ka kooban. Sannadkii 1961kii ayay dowladdu waxay magacowday guddi sharciyaqaano ah oo soo mideeya shuruucda ciqaabta dalka. Guddigaasna wuxuu ahaa sidaan: sharciyaqaan Babel Talyaani ahaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare, sharciyaqaan Angeloni Talyaani, sharciyaqaan Contini Maraykan, sharciyaqaan Yuusuf Dhuxul Soomaali, gaashaanla sare Maxamed Ibraahim Maxamed Soomaali, ku-xigeenkii taliyaha ciidanka booliska. Haddii aan sii wadno, qoraaga buugga halkan wuxuu uga hadlayaa sababihii ay uga dudeen reer waqooyigu midnimada ummadda. Sida la wada ogyahay, Soomaalida degta gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay 1991kii ku dhawaaqeen in ay dalka intiisa kale ka goosteen oo ay dowlad madax bannaan noqdeen. Sababta ay dalka u kala gooyeen iyo wakhtiga ay fikraddaasi dhalatay ayaan isku dayay inaan wax ka ogaado. Waxaa ii baxay in ay reer waqooyigu midnimada ka dudeen isla sannadkii la midoobayba 1960kii. Haddaba su'aashaas waxaan weydiiyey laba oday oo Soomaali ah, ahaana raggii hoggaanka ummadda ahaa xilligii la qaadanayay xornimadii 1960kii, waxayna kala yihiin Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah siyaasi caan ah iyo Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare oo noqday taliyaha booliiska Soomaaliyeed, siyaasaddana muddo dheer ku soo dhex jiray. Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo aan Jabuuti kula kulmay Diseembar 2007, jawaabtiisa wuxuu ku bilaabay: sheekadaani way dheeraan kartaa, wixii aan kuu sheegana waa sida aan anigu u arkayo, qof kalena sidaas ma ahayn waa odhan karaa. Aniga waxay ila tahay dhowr arrimood oo isbiirsaday inay sabab u yihiin. Waxaana ka mid ah sannadkii 1959kii ayaa Ingiriisku uu ku dhawaaqay in uusan waxba ka qabin haddii ay reer Somaliland ay ku biirayaan walaalahooda koonfurta. Goortaas ayuu bilaabay inuu u dhiso golayaashii deegaanka iyo nidaam dowladeed, golo sharci dejin oo Maxamed Ibraahim Cigaal oo markaas Ingiriiska ka yimid madax looga dhigay. Bishii Febraayo 1959kii ayuu Ingiriisku doorasho siyaasi ah oo degdeg ah ka sameeyey gobollada waqooyi. Maalintii 26kii Juun 1960kiina xornimo ayay qaateen. Muddadii uu Ingiriisku hawshaas ku jiray waxay ku soo aaday iyada oo laga hadlayo dastuurkii Soomaalida koonfureed lagu dhaqi lahaa 1959kii. Markii ay caddaatay in waqooyi ay diyaar u tahay midnimada ayaa dastuurkii koobi loo diray Hargeysa, waxaana lagu yidhi, ayuu yidhi Cabdirasaaq, dastuurkayna halkaas ayuu marayaaye akhriya, wixii aad ku daraysaanna ku dara, wixii aad ka dhimaysaanna ka dhima. Saddex qodob ayay ku soo dareen, kuwaas oo quseeyey dadka dowladda u shaqaynaya, waxayna kala ahaayeen: kow, shaqaalaha dowladdu inaysan siyaasadda gelin markay howsha dowladda hayaan si aysan xafiisyada siyaasadda u maamulin. Labo, waa in la sameeyo guddi dastuuri ah oo ilaalinaya xaquuqda dadka dowladda u shaqeeya si aysan hadhow ugu gaboodfalin dad siyaasiyiin ah xuquuqda dadka dowladda u shaqeeya. Guddigaas oo aan siyaasadba shuqul ku lahayn balse xuquuqda shaqaalaha difaaca. Kan saddexaad, jagooyinka dowladda loo magacaabayaa waa inaysan aasaas u noqon fikir siyaasadeed, yacnii fikirka siyaasadeed ee uu qabo qofka wax magacaabaya amase kan la magacaabayo, waase in lagu doorto kartidiisa, daacadnimadiisa iyo aqoonta uu shaqadaas u leeyahay. Saddexdii qodobba sidoodii ayaa dastuurkii loo geliyey. Waagaas Soomaaliduba meelay joogto aan xorowno iyo aan midowno waxaan ahayn lagamaba fikirayn. Wixii kale oo imaanaya iyaga yaa yaqaan ayaa la lahaa. Markii 1960kii la midoobay waxaa shaqo laga bilaabay sidee wax loo dhisaa. Ugu horrayntii labadii baarlamaan iyo labadii dowladood ayaa la isku daray, waxaana la qorsheeyey in madax la sameeyo. Waxaa markiiba lagu dhawaaqay in qaanuun ahaan la isku darsamay, Act of Union.
Tillaabadii ugu horraysayna waxay noqotay in madaxweyne la doorto. Tan labaadna in guddoomiyihii baarlamaanka la doorto. Markii madaxweynaha la dooranayay waxay u ekayd inaan laba xitaa isku khilaafin in Aadan Cabdulle uu madaxweyne noqdo. Sacab ayaana lagu doortay koonfur iyo waqooyiba. Aadan ma tartamin, ismana sharaxin, ee markii magaciisa la keenay ayaa sacbis laysugu raacay. Markii Aadan Cabdulle la magacaabay ayay siyaasaddii bilaabatay. Dadkii baarlamaanka ku jiray labo ayaa loo kala jabay. Reer waqooyigu markii ay imaanayeen nuxnux ayaa dhexdooda ka jirtay. Axmed Xaaji Ducaale oo wasiirka dhaqaalaha ahaa, Cali Garaad Jaamac oo wasiirka tacliinta ahaa, iyo Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra'iisul wasaare ahaa, iyo Xaaji Ibraahim Nuur oo isagana wasiir ahaa. Xagga aragtida labo iyo labo ayay u kala qaybsanaayeen. Axmed Xaaji Ducaale iyo Cali Garaad Jaamac rag xagjiriin ah oo aragti hantiwadaag qaba ayay ahaayeen. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Xaaji Ibraahim Nuurna niman muxaafidiin ah ayaa loo arkayay. Dhinaca reer koonfureedkana laba garab ayaan ahayn. Koox 13 nin ah oo aan ku jirnay aniga iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore, waxaan ka soo horjeesanay dowladdii dambe ee Cabdulaahi Ciise soo dhisay, sababta oo ah waxaan diidanayn dowladdaas oo lagu dhisay waxyaabo barnaamijka leega khilaafsan oo qabiil lug ku leh. Dhabtiina aniga iyo wafdi aan wato ayaan ku tagnay lug Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN, annaga oo dacweynayna dowladda Soomaaliyeed. Kolkaa dhankan lafteeda mucaaradnimo gudaha ah oo siyaasi ah oo yar ayaa jirtay. Markii madaxweynaha la doortay laba dhinac ayaa la noqday. Labadii ra'iisul wasaare ee koonfur iyo waqooyi oo kala ahaa Cabdulaahi Ciise iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, garab ay hogaaminayaan oo ah baarlamaanka intii iyaga raacsanayd dhinac ayay noqdeen. Intii kale ee baarlamaanka oo ka koobnaa labadii baarlamaan ee reer waqooyi iyo reer koonfureed ahaana dhinac ayaa noqonnay. Laba meelood ayaan ku kala shirnay, iyada oo berri oo kale guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayo. Garabkii ay hogaaminayeen ra'iisul wasaareyaasha Afgooye ayay maalin Jimcaha ku shireen. Garabkii mucaaradka ahaa oo aan anigu ku jirayna Balcad ayaan ku shirnay. Tirada baarlamaanku waxay ahayd 123 xubnood. Annagu 60 ayaan noqonnay, iyaguna 62 ayay noqdeen. Ninna Xamar ayuu ku haray. Annagu waxaan ku gaarnay shirkaas in aan dooranno ninka guddoomiyaha baarlamaanka noqonayo. Waxaana xulannay Jaamac Cabdulaahi Qaalib oo reer waqooyi ahaa, oo ahaa xeerkii aqoonta waagaas jirtay. Wuxuu ahaa nin iska ladan, Ingiriiskana waayo soo joogay. Iyagu iskuma aysan raacin ninkii ay dooran lahaayeen berri. Markii codkii la qaaday, ninkii aan doorannay ayaa soo baxay. Markaas waxaa haray in la magacaabo ra'iisul wasaare, waxaana iska leh magacaabidda ra'iisul wasaaraha madaxweyne Aadan Cadde. Waxaa la filayay inuu doorto labadii ra'iisul wasaare ee hore midkood. Ma yeeline, wuxuu magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmarke. Ka darane warqaddii magacaabista ayuu ku yidhi: "Waxaad tahay ninka maanta ugu habboon hawshaas inuu qabto." Kelmaddaas ayaa waxay cirka geysay oo ka xanaajisay labadii ra'iisul wasaare ee hore iyo dadkii la jiray. Markaas ninna maskaxda kuma haynin waddanka gobollo iyo qabiil ha loo qaybsado. Qaabkii madaxda ciidamada loo magacaabay. Xagga booliiska labadii ciidan waa la isku daray. Intaansan la midayn ciidanka, waxaa labada ciidan madax u kala ahaa xagga waqooyiga Jaamac Qorsheel oo gaashaanla sare ahaa, dhanka koonfurtana Maxamed Abshir ayaa madax u ahaa. Maxamed Abshir oo khibrad iyo aqoonba dheeraa Qorsheel, markii laysku yimid waxaa si buuxdo laysugu raacay in taliyaha booliska laga dhigo Maxamed Abshir Muuse. Militariga xagga koonfureed Jenaraal Daa'uud ayaa hayay oo khibrad iyo aqoonba lahaa oo Talyaaniga koorsooyin takhasusaad ah soo qaatay, shahaadooyin waaweyn iyo kulliyado sarese kama haysan. Xagga waqooyiga waxaa joogay niman dhallinyaro ah oo 10 gaarayay oo markaas kulliyado ciidan oo magac leh uga soo baxay dalalka Ingiriiska, Masar iyo Ciraaq, oo markaas xidig xidig la siiyey oo aan khibrad ciidan oo hore aan lahayn. Sida caadiga ahna ciidanka dalka siyaasad kuma ciyaari kartid. Gobol hebel jaga heblo ciidanka sii lama samayn karin. Markaa saraakiishii reer koonfureedka ahaa ee madaxda ciidanka ahaa ayaa hoggaankii ciidankii qabsaday. Saraakiishii reer waqooyiga ahaa waxaa ugu muuqday nin Xasan Kayd la dhihi jiray oo aan u malaynayo inuu laba xidigla ahaa, ma soo hubo, waana ninka marka dambe 1961kii inqilaabkii waqooyi isku dayay. Kadib saraakiil reer koonfureed ah oo aan lahayn aqoon akadeemik ah sida saraakiisha reer waqooyiga ah, balse khibrad shaqo leh ayaa waqooyi loo beddelay oo ciidankii waqooyi joogay madax ka noqday. Qolada reer waqooyiga af Talyaaniga ma yaqaaniin.
Kuwii koonfurta laga beddelayna af Ingiriis ma yaqaaniin. Wixii laysku afkartaa waa af Soomaali aan qornayn, laakiin maamulka iyo qoraalkuba labadaas luqadood ayuu ku socdaa. Xaggii qorriinka sidii laysku afgaran lahaa ayaa mushkilad ka timid. Xitaa af Soomaaliga laftiisa ayaan ku hadalkiisaba xilligaas laysku afgaranaynin oo markiiba aan erey walba laysla fahmaynin. Saraakiishii yaryareed ee reer waqooyiga ahaa aad ayay u saloogeen saraakiishii koonfur uga timid aqoontooda, ayuu yidhi Cabdirasaaq oo waraysi siinaya qoraha Cadowgeen Waa Kuma, Cabdulaahi Faarax Cali. Sidoo kale dadweynaha ayaa lahaa niman aqoon leh ayaa madax looga dhigay niman jaahiliin ah. Si kastaba ha ahaatee, qofkii khibrad hore leh ama maskax fiican ku fikirayaa farqiyaadkaasi wax la qaadan waayo ma ahayn, maxaa yeelay Soomaali ayaa la wada yahay, isku diin isku luqad ayaa la wada yahay. Waxaase lagu kala duwan yahay shaqaafadii labada gumaysi oo kiiba 80 sano dhulka haystay. Waxaa jiray arrimo kale oo farqiga labada bulsho kordhinayay. Kow, sidii lagu sheekaysan jiray waagaas waxaa loo arkayay labada gumaysi inuu Ingiriisku ka sarreeyo Talyaaniga oo luqadda Ingiriiska ay tan Talyaanigu ka sarrayso. Sidaas darteed qoladan af Ingiriiska ku hadlayso ee Soomaalida ah in waxa ay yaqaaniin uu ka fiican yahay waxa qolada kala taqaano ayay qabeen. Labo, sidoo kale reer waqooyigu waxay u arkayeen dadkan reer koonfureedka ah qaarkood ama dhammaantood dad aan iyagaba la sinayn xagga garashada, codkarnimada, firfircoonaanta, waxgaradnimada oo aysan la tartami karin. Taas waxay ahayd fikrad jirtay, laakiinse sidaas cad loogama hadlaynin. Qodobka kale oo aan arkaayo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin rag ah oo karti leh oo codkarnimo leh. Wuxuuse ahaa nin madaxtinimada jecel oo inuu meel ka muuqdo jecel. Kolkaa markii la magacaabi waayey isaga iyo Cabdulaahi Ciiseba, inkastoo ay dowladda ku jireen haddana mucaarad ayay ahaayeen. Inkastoo aan la cadday karin, dad badan ayaa qabay dhallinyaradaas reer waqooyi ee inqilaabka isku dayay 1961kii Maxamed Xaaji Ibraahim kama saan la'ayn. Maxamed Ibraahimna markaas inqilaab ku dhacayay muddo yar ka hor wuxuu ahaa wasiirka difaaca. Markay saraakiisha dhallinyarada ah ee inqilaabka isku dayayeen, waxaa wasiirka difaaca ahaa Sheekh Cali Ismaaciil oo reer waqooyi ahaa. Afar, xagga dhaqaalaha labada gobol ee isku darsaday midkoodna dhaqaale buuran ma haysanin. Sannadkii la isku biirayay miisaaniyaddii reer waqooyigu waxay ahayd 14 milyan oo rubi. Waa lacagtii waqooyi laga isticmaalayay oo u dhigantay shilinkii Afrikada Bari laga isticmaali jiray. Koonfurtu markii ay daakhiliyadda qaadanaysay sannadkii 1954kii miisaaniyaddu 20 milyan oo shilin ayay ahayd. Waxaa taas ka baxsanayd wixii uu Talyaanigu ku soo biirin jiray. Markii xukunkii daakhiliyadda la qaatay ama dibadda, dowladdii Cabdulaahi Ciise waxay dadka saartay canshuuro tiro badan. Markii la midoobayeyna wuxuu miisaaniyadda gaarsiiyey 60 milyan oo shilin 1960kii. Canshuurtaasi markii laga bilaabayay koonfurta xilligii daakhiliyadda 1954kii ilaa 1960kii dadku way ka gilgisheen, laakiinse markii dambe waa la iska oggolaaday. Reer waqooyiga canshuur lama saari jirin, wixii dekedaha laga hela moogiye, wixii kale miisaaniyadda Ingiriiska ayaa bixin jiray. Marka reer waqooyigu uma baran in canshuur laga qaado. Markii laysku biiray reer waqooyi canshuur ayaa la saaray. Sidaan u malaynayana iyaga ayaaba filayay inay xagga dowladda wax ka helaan. Taas waxyaalaha sida qaldan loo fahmay ayay ahayd. Sidii loo mideeyey shaqaalaha dowladda. Qoraaga oo Cabdirasaaq waraysanaya wuxuu halkan ka sheegayaa sidii loo mideeyey shaqaalaha dowladda. Gobollada waqooyi dadka dowladda u shaqeeyaa saddex darajo ayay ahaayeen oo la kala odhan jiray A, B iyo C, A, B iyo C. Darajada A waxaa ahaa madaxda sare sida agaasimayaasha, xoghayayaasha joogtada ah iyo wixii la mid ah, mana tiro badnayn marka loo fiirsho inta kale. Darajada B ama B waxay ahaayeen karaaniyaasha iyo wixii la mid ah. Qolada C ama C waxay ahaayeen dadka kale ee xafiisyada ka shaqeeya, kuwa dhulka xaaqa iyo wixii soo raaca. Darajada ugu koraysa A oo mushaar heer sare ah leh oo haddii la fiirsho laba jeer ka badan dadka ugu sarreeya dhanka Talyaaniga ama koonfurta mushaarkoodii ayay qaadan jireen. Labada darajo ee kale waxaa ka mushaar badnaa kuwa iyaga oo kale ah ee dhanka koonfurta ka shaqaynayay. Kolkaa waa laysku darsaday, waa in mushaarooyinka la mideeyo. Guddi ayaa loo dhisay oo soo darsa sidii labada mushaar meel dhexe laysugu keeni lahaa. Markaa saddexdii dabaqadood ee reer waqooyiga waxay u eg tahay labada hoose inay ka faa'iidaysanayaan, laakiinse dabaqadda sare oo aan tiro badnayn ayay lacag badan ka go'aysay. Kolkaas ayay dadka muujinayo wejiga xun ee dowladda waxay afkoodii saareen dadka mushaarku ka go'ay ee tirada yar, mana sheegayn dadka badan ee wax u kordheen. Dadkii wararkaas xunxun faafinayeyna waxay ahaayeen dad joogay boosas codkooda laga maqlayay, sida raggii baarlamaanka ku jiray iyo kuwa filayay in iyaga mushaarkaas laga jaro, kuwaas oo iyaguna si hoose warka u faafinayay. Sawirka la bixinayeyna wuxuu ahaa reer waqooyi ayaa duulaan lagu yahay. Xaqiiqna ma ahayn, waxayse ahayd wax faafay oo weji xumaynta dowladda ah. Waxaa markaas bilaabatay in la yidhaahdo dowlad ayaan keennay, waana nala liqay. Midda kale, su'aasha ah madluunnimada maxaa keenay? Ma sawirro badan ayay yeelan kartaa? Qabiil ayay lug ku yeelan kartaa? Aqoon yari dadka haysatay ama xog la'aan ayay ku yeelan kartaa oo aan waxba laga ogeyn, balse laysaga hadlayay si mas'uuliyad darro ah ayay lug ku yeelan kartaa? Waxaa kale oo ay lug ku yeelan kartaa dad badan oo xorriyadda iyo midnimada ka filayay inay wax ku helaan oo ka waayay, oo markaas lahaa horta anigu maxaan ka helay xornimadii la helay. Taas waxaa wada qabay kulli koonfurta iyo waqooyiba. Waxaase jiray farqi yar. Koonfurtu waxay soo mareen 4 sano oo dowlad daakhili ah jirtay. Dowladdaas oo weliba SYL qabatay ayaa wax badan laga fishay marxaladdan ay reer waqooyigu leeyihiin maxaan horta dowladdii dhalatay ka helnay. Iyagu way hormartay. Marka SYL wax badan ayay qabatay, laakiin dadka oo dhan baahidooda lama dabooli karin. Gobolladan waqooyi hawshu way ku cusub tahay. Hadda ayaa xornimo la qaatay. 4taas sano ee daakhiliga ah madluunnimada lama soo marin. Qodobka shanaad, dhulkii waa kala fogaaday. Waxaa la maqlayaa wax walba Xamar ayaa loo raray, waana run oo xarakada rasmiga ah Xamar ayay ka socotay. Kolka qofkii waqooyi ka soo dhoofa oo Xamar yimaado, haddii uu wax helo sidii uu u noqon lahaa ayaa dhib iska noqotay. Marka yaa eedda ku leh ayaad isweydiinaysaa. Anigu waxay la tahay inay tahay wax la buunbuuniyey. Haddii la yidhaahdo dowladdii waxba nooma tarin, wax caddayn kara oo odhan kara jid bay ahayd inay jirto u malayn maayo. Xagga qabyaaladda iyo lugta ay ku lahayd khilaafka. Xagga qabiilka markaan ka fiirino, gobollada waqooyi saddex dad ama saddex qaybood ayuu u samaysan yahay. Dhanka qorax ka soo baxa, Laascaanood, Buuhoodle iyo Laasqoray xaggooda dad isku heyb ah ayaa deggan. Kuma aysan jirin dadka dowladda ku kacsanaa ee wayla shaqaynayeen. Dadka deggan dhanka qorax u dhaca xagga Boorame iyo Saylac, dadweynuhu guud ahaan dowladda ayay la shaqaynayeen ee mucaaradka kuma jirin. Inkastoo laga heli karay dad siyaasad xagga baarlamaanka ku saabsan wax u qabay. Dadka badidooda ay u eg tahay inay ka soo horjeedeen dowladdu waxay ahaayeen walaalahayga dega aagga magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera oo ah bartamaha. Dadka gobolladani deggan waa iyaga dadka ugu badan gobollada waqooyi. Kuraastii ka soo gashay baarlamaankii reer waqooyiga oo ahayd 33 kursi, reerkaani 21 ayuu lahaa, inta kalena 12 kursi ayay lahaayeen. Marka reerkan waxay haysteen waddan ay iyagu madax ka yihiin oo aan lagu haysan. Markii laysku soo darsamay, qabiilooyin kale oo waaweyn ayaa meesha soo galay sida Hawiye iyo Daarood, oo haddii tirakoob la sameeyo qoladiiba iyaga oo kale ay noqonayaan amaba ka badanayaan. Kolkaa reerkaani Isaaq hadday yihiin waxay isku arkeen sidii dad awal wax ahaa oo aan hadda waxba ahayn. Wixii kale oo qab ah oo iska jiray oo aan horay u soo sheegayna way jiraan. Sidaan filaayana arrintaani saamayn ayay ku lahayd kacdoonka reer waqooyiga ee berigaas iyo goosashada ilaa iyo maanta lagu dheggan yahay. Sidii loo qaybiyey mashaariicdii timid 1969kii, mashaariicdii timid xorriyadda kadib, kuwii ugu soo horreeyey dowladdii Midowga Soofiyeti Ruushka ayaa keentay, waxayna kala ahaayeen laba cisbitaal oo dadka feeraha qabo lagu daaweeyo. Midna Waajid oo gobolka Baay ah ayaa laga dhisay, midna Burco oo gobolka Togdheer ah ayaa laga dhisay. 1, dugsiga sare ee Banaadir Xamar ayaa laga dhigay. Warshad hilibka looda samaysa Kismaayo ayaa laga dhisay. Warshad caanaha farsamaysa iyadana Xamar ayaa laga dhisay. Warshad kalluumaysi iyadana waxaa laga dhisay Laasqoray oo gobolka Sanaag ah. Sidoo kale madbacad wax lagu daabaco oo iyadana laga dhisay Xamar oo ahayd xaruntii dowladda. Dabcan marka mashaariicdu timaado waxaa laga samaynayaa meesha ugu habboon, iyada oo la eegayo baahida suuqa badeecada la samaynayo lagu gadaayo, tirada dadka ka faa'iidaysanaysa mashaariicda. Waxaa berigaas loo eegayay xaggee ku habboon. Ruushku waxay keeneen Mashruucii waraabka beeraha Faanoole gobolka Jubbada Hoose ayaa laga sameeyey. Mashruuc waraab ayuu ahaa, halkaas ayaana leh beer iyo webi. Mashaariicda waxaa berigaas loo eegayay ee gobollada xaggee ku habboon. Madaxdii dalka gobolladii ay ka yimaadeen ugama eexanaynin kuwa tusaale markii hore Cabdirashiid ayaa ra'iisul wasaare ahaa oo ka yimid Qardho, 4 sano ayuuna ahaa ra'iisul wasaare, lamana heli karo hal shay oo uu u qabtay. Aniga ayaa ku xigay, Garoowe ayaan ka soo galay, 3 sano iyo wax la jiro ayaan ra'iisul wasaare ahaa, ayuu yidhi Cabdirasaaq. Lama heli karo wax aan geeyey Garoowe iyo nawaaxigeeda, dugsi hoosena Allaha ka dhigee. Annaga waa Cabdirashiid iyo Cabdirasaaqe, dadkaynu way nagu eedaynayeen, balse waan qanci karnay, sababta oo ah haddii iskuul la helay waxaa laga dhigayay meesha dadka badan uu deggan yahay, tirada ka faa'iidaysanaysa ayaa la eegayay. Jarmal ayaa yimid, waxay yidhaahdeen waxaan idiin samaynaynaa iskuul farsamo oo soo saara makaanigyo, koronto yaqaano iyo wixii la mid ah. Waxaa laga dhisay Burco oo ah magaalo madaxda gobolka Togdheer. Waxaan anigu joogay dadkii ugu horreeyey ee iskuulkaas ka soo baxay oo kulligood shaqo fiican bilaabay. Waxaan abuurnay shirkaddii Somali Airline. Anigaa ahaa berigaas wasiirkii isgaarsiinta, boostada iyo howlaha guud. Ameerika ayaana siisay laba diyaaradood oo dagaalkii koowaad lagu galay, balse la cusboonaysiiyey lagana dhigay diyaarado shacbigu adeegsan karo. Diyaaradahaas midiiba waxay qaadaysay 26 qof. Diyaaraduhu waxay u baahnaayeen duuliyayaal, farsamayaqaano iyo wixii la mid ah. Aniga ayaa la xidhiidhay safiirkii Jarmalka Xamar u fadhiyey, waxaana weydiistay inay noo tababaraan dadka diyaaradaha ka shaqaynaya. Muddo haddii uu jawaabtii igala maqnaa ayuu igu yidhi dalabkaagii waa la soo aqbalay, waxaana ku xidhan shuruudahan. Kow, dadka aan waxbarayno annaga ayaa xulanayno oo imtixaanka ka qaadayno. Labo, qofka aan tababarayno waa inuu dugsi sare ka soo baxay. Saddex, luqadda wax lagu baranayaana waa Ingiriis. Shuruudahaas waxaa buuxin karay oo keliya dhallinyaradii reer waqooyiga ahayd. Shuruudaha oo dhan sidooda ayaan u aqbalay. Arrintaas waxaa dacwad ka keenay xildhibaanadii reer koonfureedka ahaa, waxaana laygu dacweeyey ra'iisul wasaarihii xilligaas, iyaga oo leh sidee u dhihi kartaa Ingiriis keliya ayaa wax lagu baranayaa? Waxaan ku yidhi, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq, dowladdii duuliye wax ii baraysa shardigeeda ayaan aqbalayaa. Waxaan intaas raaciyey haddii arrintaas la farageliyo inaan iscasili doono. Kulli dadkii la qaatay reer waqooyi ayay noqdeen duuliyayaal iyo dhammaan adeegyadii shirkaddii Somali Airline-na iyaga ayaa qaatay. Iyaguna way og yihiin, mase doonayaan inay sheegaan. Waxaan ku caddaynayaa in aan wax weyn aysan ka jirin warkaan la leeyahay waana la dulmiyey. Wayse jirtaa in dadka oo dhan xorriyadda ay wax weyn ka filanayeen, suurtagalna ay u noqon weyday in qof weliba uu helo wixii uu rabay. Xaqiiqadase in la dadaalay ayaan filayaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq. Isla su'aashan oo la weydiiyey Jaamac Maxamed Qaalib waxaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka kan xigo. Daawadayaal, barnaamijkii aan ka soo qaadanaynay buugga Cadowgeen Waa Kuma halkaas haynoo joogo. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.